Videogan haddaad aragtoon share dhihin, baqaylaa tahay. Horta jamhuuriyaddii fagfagta badneed waxaa laga dhigay shimbir labada baal laga jaray oo la yiri bib. Cidda dhulmaanta ahayd, wallaahi billah, waxaa jira horta dad nabadeed oo barwaaqo oo la arkin, oo laakiin marka la dulmiyo xabadoodu holac ka kulushahay, nuclear ka daran tahay, oo laleeyahay war dadkan adduunkan oo dhanba inay keligood maamulaan oo lagu talagalay. Barnaamijku maanta wuxuu ku saabsan yahay guulaha isdabajoogga ay gaareen reer Laascaanood, Dhulmaante iyo jamhuuriyadda isqaadqaadka badneed oo reer koonfureedka jareerta iyo qadaadweynta ugu yeeri jirtay, qaraxyadana ku raaxaysan jiray, oo maanta Daahir Calasow aqoonsi usoo doono hoos fafadhiyo. Daahir Calasow baad ogtihiinoo kastuumaha gabdhaha iyo islaam walo garbasaar ku qaldayo sawir laga soo qaado baraha lasoo dhiga iyo dhaqan xumo niman iyo naago laysku diray iyo bes ka shaqay jiray, ee hadda ixtiraaf weydiiyo hayaan dad fiican xataa ma haysa weydiin. Videoga share dha haddaad aragta niyo ha baqaylin, laagtana sii taab. Waa janankii reer Hiiraan, qalad iyo saxba hadduu warku kugu soconood xataa kuwa badda la goysay ka mid tahay, sii share garay. Wixii jiraan ka hadalna, annagu cidna kuma xadgudub. Jamhuuriyadda barakaysan baana la yidhahdaa. 60kii baan xurnimada qaadanay, 91kiina xurnimo kalaan Soomaaliya ka qaadanay, 92gii baan Burco iskugu tagnay, dowlad baan dhisnay, baasaboor baan leynahay, calan baan leynahay, lacag baan leynahay, hub culus baan leynahay, military adag baan leynahay. Siyaad Barre annagaa ridnay. Fidiq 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 fidiq. Mudaharaadayaal dhulmaantaahoo Laascaanood joogaa mid laga dila. Xaa ku dhacay? Cadna Aadan horta maamadii Somaliland u weyneed, eedaday sii sharafa iga mudantaa, kuma dheeraanaye. Maraykanay tagtay ayadoo ciladhaan sido, shacab ay ayagu soo xabadeen ay dacwo gaalo uga yihiin mogta. Gaalkaanuna katuutaa bixiyo, bariiska ciidanka bixiyo, mushaarka bixiyo, mashaariicyaha fuliyo, Soomaaliya waraaqay ku shaqaysa qora waa gaalku. Been uma sheegi karta horta. Beenta annagaa qol mugdiye iyo waxa annaga jecelnay iskugu sheegno gaal, laakiin Soomaaliya been ugama sheegi karta. Maamadii waa oroday, Ameerikay ku hormartay. Ameerika daarooday dacwo keeda irid walbay tagtaba, Ilhaan Cumar iyo kuwo kale iyo kuwo kale iyo kuwa United Nationska xataa majeerteena fadhiyo. Amerikaanka waa iska qoqosleen. Maamadii waxaa la yidhi daaroodku inay Yurub ku yaryihiin laga yaabaa, bal Yurub tag, Jineefiya meelahaas tag. Waa timide. Waxaa igu qosol badnaa su-aala la weydiye. Waxaa la yidhi Somaliland baasaboorka Soomaaliya ku dhoofaan mogta. Inuu su-aashaas aragta waa umalayna gaalku weydiinayo. Midowga Yurub baarlamaankeedii oo fadhiyay waxay tiri ma nihin Soomaaliya, annagu Somaliland baana. Nina wuxuu yidhi iga raalli lahaw su-aashaas inaan ku weydiiyo anoo ka xun, baasaboorka halkan ku timid xuu yaa la yidhi horta adi xaa isticmaashaa? Ingiriis baan gumaysan jiro, baasaboor baan ka haystaaho, Jabuutina baasaboor baan ka haystaaho, intay ka dhacdayo boorsada furaa la yidhi, mid Soomaaliya laga soo bixiyey. Waxaa la yidhi waxaa isku kala taqaaniin iyo waxaa adinku been isku sheegtaan Soomaaliya adinka idin taallaa, laakiin annagu Soomaaliya aan shamuuray siino, oon ciidanooda ilaalino oo joogo, mushaar siino, oon mashaariicyaha ka fulino, oon daroonada ku kaalmayno, oon cirka ka duqayno argagixisada joogto, oon annaga nalooga galaangal badnaynaa jirtee. Laba qabiiloo isdirirtaa tihiin, meel fadhiisaa lagu yidhi maamadii Gooja Caddee. Horta jamhuuriyaddii khadaadweynta dadku u taqeen ku oodan yihiin hadda reedaha laga jiraa, meel walba baasuuka ku fooraaro, iyadoo la ogyahay wixii ay ka geysteen maalmihii hore oo ay dadku shacabka ahaayeen inay qoryo haysan ee maamulka ka tirsanaayeen, hub culus BM 21 iyo balaayo oo dhan wax Jabuuti laga keenay. Ismaaciil Cumar Geelooba ah caqabada Soomaaliya horta number one. Waxaan isleeyahay dowladdii horaa Farmaajo Geela waaba nin Soomaaliya waxay ka rabtaa, ileen dowladdaas waxay aragtay sharta Soomaaliya dadka oo dhan. Geela marke wuxuu isleeyahay hadday Soomaaliya dowlad barwaaqaa noqoto, dadka reer Jabuuti 40 sano iskama haysan kartid. Ciidamadan Soomaaliya oo mushaarka lagu daldalaha oo la qalabaynaho oo Turka tababarayo quruxda badanne, haddii ay Soomaaliya dowladu ka dhalato, adiga iyo qoyskaadu dadka reer Jabuuti dhibaatadan iyo afduubkan kuma haysan kartaan. Soomaaliya ka ciiday. Axmed Madoobe meeluu kula shiraa, qolo kale meeluu kula shiraa, maamul goboleedyadu ku dhex jiraa. Gabarow wuxuu siinaa nin dowlad ka hor yimid oo horey gadaal diiday. Xasan Sheikhu uu yeera boorsado u sidaa. Geela marka Somaliland uu soo hubay. Geela marka Somaliland hadda khayr uma horkicine, jiritaankoodii ku cayaaray. Hadda Somaliland waxay u maleeyaan inuu Geela la jiro oo hubkiisu wax taraayo oo Dhulmahanti iyo Daarood iyo la laayi karo oo Soomaaliya la qasi karo, laakiin dhibaatada uu ka shaqeey oo Somaliland moogtaha waxay tahay ayagoo iska degan oo qofkay rabaana sirqool ku dilo oon dowladda Somaliland la iska yiraahdo Soomaaliya ayaga wax loo qaybiyo oo baxar gelsho waan uga baxay.
Markay dhex galeen, dhiiqadii lugta la galeen, laawga tagtay, waa uga baxyo. Wuxuu yidhi Etoobiya heed heshiisiiso. Muuse waa boqo, wuxuu is yidhi Addis Ababa haddaa tagta amaaba lagu xiraaba gaaladii iyo wixii xuquuqda u doodaya madfac culculusooda isticmaashaha waxaa laga soo qaaday isbitaaladii Laascaanood ku yiilay. Marka odayaalaan soo diro yiri shirkii Addis Ababa waa laisku fahmi waayo labada qol u dhexeey. Geelihii hadda wuxuu leeyahay Somalilantii, wuxuu ku leeyahay Masar na difaaca dhaha. Masar iyo Etoobiya ma laystusaa? Maalintay Masar Hargeysa timaado, Etoobiya badlaanaaba haystee, Berberay qaadaniba iyo Saylac iyo cagtay marine. Carabna weligeediiba ka adkeed Etoobiya, waa waddanka African weligeed la gumaysa. Carab iska dhaafa, reer Yurub nuclear wataa Etoobiya gumaysa waay mogta. Soomaaliya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo la diris iyadoo la gumaystay Etoobiya xur ahaa jirta, taariikhda u qoran buu ah waddanka Africa oo la gumaysan. Marka masaariyaad Kenya Muusow, Etoobiya badlaanaba haystee badday qaadaniba qam haqaan u lehay kuleedahay inaa isdifaaca Masar oo isdagaalsano biyo xireen isku hayna ma keenino. Somaliland waa gobol Soomaaliya oo Etoobiya ka mid ahaa baa laleeyahay. Marka Geela horta shaqo fiican uu qabtay. Intaa waxaa ii dheer marka qaraxa Xamar waa ku raaxaysanaa. Ah, Xamar maanta qarax ma ka dhacay? Alxamdulilah. Qadaad weyne annagoo idinka mid ma nihin. Candha Cali see maanta marti loo yahay. Shalay hoteela lagu shiray Irir Samaale, Irir Samaale geel la sameeyo meelu ka jiraba la aqooninbo. Iriraan nahay, waa isa soo dhiibna. Calanka buluuga waa aqoonsan ah. Soomaalinimada ha waarto. Caqabadda adduunku waa Daarooda, ha dhaco. Intaasaa shalayna shirki lagu soo gabagabeyo. Ninku waa Daahir ogow. Marka Dhulmaanta waxaa guul ah marka 30 sano dowladaan nahay dadkii dhahay ina Daahir Cali Suug la hoosgeeyo jig ilduuf kale Somaliland sameeyano. Waxaa la rabaa inayba Xasan Sheikh iyo dowladda la aqoonsaya iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Dini iyo isku dhiibaan. Laakiin Daahiroo dumarka iyo meel tin qaawan ka raadi jiray oo baraha bulshada wuxuu ku haya aad ogtihiin, inta Isaaqi lasoo xaabiyaa la yidhi Daahira idinka mas-uula. Irir Samaale waxa la yidhahana waa jiraa. Xaalku halkaasoo maraa Dhulmaanta. Waxaan leeyahay marka waxaan maqlahay kuwa taleefana kasoo diraa Gooja Caddoo dhahaayo soonaa lagu jiraa, Dhulmaanto xabadda naga duwa. Soonku waaba cibaado, dhulkaada ninka kusoo dulo waaba lagu cibaadaystaa. Ayadoo soon haddaad shahiidayaa ka fiican. Gooja Cadda intaad qabataan wax alla wixii yaallo iPhone inta nooga soo duubtaan video keliina baraha noo soo dhiga, annaguna waa falaqaynaynaa. Jamhuuriyad waxa la yidhaanayayna jirin. Daahir Cali Sow cirka ha geeyo ama dhulka ha geeyo ama xero qaxooti ha geeyo, kolley waa sida uu rabay aan u malaynaho. Dad badanoo waxaa jiro kula jiro, laakiin inay biyaha ku dhacda rabo fataq qarka markaa isla istaagtiin, adiga markaa ku dhacda asiga gadaal u baxaa, gadaal u baxaa. Somaliland hadda shalay waxay lahaa irir wax la yidhaha ma jirto, anagu dee eydoor baana la yidhaaho, Xamar waxa ka jira waa holaco, mooryaan baa joogtay dhahay. Haddana Daahiray magangelyo usoo galeen. Marka Daahir mid sharafay u tahay in Somaliland isku soo dhiibtay, sharafay asiga ahaan u tahay. Somalilandna dhibay ku tahayo 30 sana dowladnahay dhahay nin candhada dumarka ka sheekeeyay isku dhiibeen. Marka labadooduna intaasoo farqigaa u kala dhexayso. Lascaano guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. Waxa waayen Muuse hubkuu haystay iyo ciidankuu haystay waa baroobeey. Hadda tabartiisa ciishay. Madfacdaad ogeedeen isbitaaladii guryaha luhurdo kuma rideen. Haddii uu nin xishoodo ama bilo-aadanimadii xuquuqda bilo-aadanka xushmeeye uu yahay, tabartiisa hadda ciisho xero ku ooday. Dhulmaantu hadduu Muuse tabartiisu ciili lahayn, maanta hal qof idinkama noolaadeen. Markii hore haddaa idinka dagaalka bilaabi laheedeen, waxaa la isdhihi lahay Muuse dagaalkaa lagu bilaabay oo qoladaana qaldan oo Muuse waa la dhihi lahay. Laakiin Muuse hubkuu haystuu baroobay, dadka inuu dhammeeyo isku dayay, wixii soo haran inay cararaan isku dayay. Tabartiisaa ciisha, askartiisaa maxbuus loo qabtay, hubkiisaa la qabtay, xeradii Gooja Caddaa lagu xaray. Muuse marka tabartiisoo ciisho idinkala maqan yahay mugi isxaan idin yaallaa maba jiro. Hal qof idinkama noolaadeen haddii uu samay kara, laakiin ma samay kariye. Ramadaan waa ina xabadda aan joojinaya laydinku sasabanine, cagta mariya, ku cibaadaysta. Duqda hadday Yurub iyo America inta tagta ayada baasaboorkooda la weydiiyo u weynaad Somaliland. Muusoo dagaalka soo geliyo hubka laydinku dilay soo dhiibay Geelane oo hadda leeyahay Masar haydan caawise mataqaana kaalmo u raadsada, asoo haddana raba inta soo hartay in Etoobiya qaadato. Meesha wax yaallaa ma jirtee. Dowladna dhista, federaalkana ka mid noqda, calankiinana surta, Gooja Caddane u qabta 24 saac, ama baxa ama waa idin soo qabanaynaa dhaha. Warkaaba ku dhanba warku bilaawi dhamaad wuxuu idinku dhammaana oo nimankan eydoora qadaadweyn dadka ku wici jiray haddii ay tabar lihiin.
Qof Dhulmaantaa caawa adduunka ma kor joogan, laakiin xaniyihiinna aad ku joogteen, waxay yihiinna waa tusteen. Marka hal la wado dagaalka, yaan la joojin ilaa iyo deegaanada Dhulmaanta ay xur ka noqdaan iyo dowlad madax bannaan. Yes, Hargeysa xataa ku dara calanka sura, Etoobiyaba qaada leedaha haddii Masar la keeno. Idinkaaba Soomaaliya